Ku laaban arrintaa maanta halkaa lagaga dhawaaqay, waxaan anugu arkaa inay tahay duulimaad lagu soo qaaday ummadda islaamka ah ee 100% lagu tiriye Soomaaliyeed in diintoodii maanta lagu soo weeraray, sababtoo ah salaaddii lagu tukanayey maqduubin calayhim in maanta calankii tawxiidka la agdhigo, sida calankaa la samaystay, calankii sahyuuniyadda ee ummadda islaamka meel kastay joogtaba la dagaalamaysa, waa ayaan darro weeyaan taasi. Dembigeedana waxaa qaadaya in alla intii arrintaas abaabulkeeda lahayd amase mataqaana maanta mataqaana maxeeday maarata maxeeday ku faanaysa. Waxaase aan leeyahay waxa weeyaan, culummada halkaa joogta ee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan loo xiray arrintaa darteed, culummada kale waxaan xasuusinayaa aayaddii Qur-aanka Ilaahay yidhi: "Ata'miruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun." Waxa weeyaan dadka waxaad u sheegaysaan wixii maanta arrintaa halkaa qof alla qofkii ka aamusaayey iyagu ka mid yahay ha ogaada. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, dadka ku nool maarata maxay gobollada Waqooyi Galbeed, annagu haddaannu nahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, dadka iyagu way muujiyeen inaan.